Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya. Waa kitaab xaakima. Xukman waxa weeye waa master bimacnaa ismi alfaacil, waana xaalo, xaaladuna mushtaq bay ahayd. Macnaheedu waxa weeyaan waa xaakiman, waanu soo dejinnay kitaabku isagoo xaakima oo dadka kala xukumaya, waana luqada uu ku soo degayna waa luga alcarabiya. Walain itabacta ahwaahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Cilmi baan ku siiyey, cilmigaa intood ka baydha haddaad rabitaankaaga Nebi Maxamedoo raacdo, waan ku haystaa, cidina iga kaa celin maysa buu Ilaahay. Weli ma lihid, waaqina ma lihid, waa cid ku difaacdaa ma jirto, anu waan ku haystaa buu Ilaahay. Min Allah, Ilaahay xaggiisa ka heli maysid min weliyin wax ku difaaca, walaa waaqin iyo wax ku ilaaliya toona, Alla wuu ku haystaa. Walaqad arsalnaa rusulan buu Ilaahay, dhabnimo waxaanu dirnay rasuullo min qablika adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow, rasuullo badan. Wajacalnaa lahum waxaanu u yeelnay aswaajan wa duriya, ubad iyo ooriyana way lahaayeen oo anaa siiyey ayuu Ilaahay yidhi. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulnaba suuragalumay ahayn an ya'tiya biaaya, inuu mucjiso keeno, ilaa biidn illaah, Ilaahay oo awooddiisa ku siiya mooyaane. Likulli ajalin kitaab, wakhti waliba qoraal buu leeyahay iyo kitaabuu ku qoran yahay. Yamxu llaahu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay ka bi'iyaa kitaabka ah, wa yuhbit, wuxuu doonana wuu ku sugaa, wuu ku daayaa. Wa cindahu agtiisa waxaa yaalla ummulkitaab, kitaabkaa la qorayo hooyadiiyo lowxulmaxfuudka ah. Waimaa nuriyannaka, haddaanu Nebi Maxamedow ku tusino bacda aladii naciduhum, balaayadaan u yabohnay barhkeed, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsannaanu adduunka kaa kaxayna intaanu waxaas iyaga ku dhicin, fa innamaa calayka albalaaq, dushaada waxa saaran uun dadka inaad diinta gaadhsiiso. Wa calayna alxisaab, annagana waxa dushayada saaran buu Ilahay yihi kuwan inaanu xisaabinno. Xilku saasuu u qaybsan yihi. Awalam yarow, miyaanay arkaynin buu Ilahay yidhi, annaa na'ti larda, inaanu dhulka tegayno, nanqusuhaa, annagoo ka soo yaraynayna, min adraafihaa, dhinacyadeeda, dhulkii dhinacyadiisi baa laga soo yaraynaya. Wallaahu yaxkum, Ilaahay baa wax walba ka go'aan gaadha, laa mucaqiba lixukmi, xukumkiisa cidina kama daba tagto oo kuma qabsan karto. Wa huwa sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badanta. Waqad makara aladiina, kuwii way shirqooleen, min qablihim, kuwan ka horeeyey, islaamkii ehelkiisay shirqool u sameeyeen. Falilaahi almakru jamiican, makri oo dhan Ilaahay baa iska leh oo gacanta ku haya macakooda. Yaclamu, wuxuu ogaanayaa, maa taksibu, waxay shaqaynayso, kullu nafsin, naf waliba waxay falaysaa buu ogyahay. Wasayaclamu alkufaar, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman cidda Cuqba daar, daarta dambe aakhire cidhibta wanaagsan cidda yeelata way garan, iyaga iyo mu'miniinta. Waa hanjabaad. Wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lasta mursalaa, rasuul la soo dirayba mahid Maxamedow. Qul, waxaa tidhaa Nebi Allow, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka isagaa inoo kala markhaatiya. Waman cidina waa markhaati, cindahu agtiisa uu ahaaday cilmulkitaab, kitaabku Ilaahay soo dejiyey cilmigiisa cidda haysa oo kuwa runta sheegaya reer Banu Israa'iil ka mid ah.